Waxaan leeyahay Cabdikariim, horta aniga faamili ahaan baan aada u sii aqaanaa. Awowgii Mooge gaarigiisii baan raacay, Maxamedna macallinkaygii buu ahaa, Axmedna saaxiib baanu ahay. Intaaba waan koobsaday. Asalka reer Mooge waa rukumadii Hargeysa, isagana waa qof lagu xasuusto magaaladiisii u baryimay, wixii uu qabtaba waad ku mahadsantuun baanu leenoo cidi dee kaa sheegan mayso meeshaadii. Qoysahayna waa ninka magac halgan iyo magac magaalo iyo magac faneed intaba uu sitaa. Waxaanu leenahay Cabdikariimna isna aanu ducayno insha Allah, aan garab gallo, aanu ku dadaalo isna waxqabadkiisa inaynu sheegno. Dowladda hoose waan ahaan jiray anigu. Horta waa jaamacad gooniyo, cid ka soo baxdaaba cidda ka dabaalatay halkaa ka soo baxdaa aanay waxa la yidhahda wax u dhiman jirin, ilaa PhD ilaa adeegaha intuba way ku kulmeen dowladda hoose. Waxa la yidhahda wax aqoonoo u baahan yaho u dhiman ma jirto. Inankii halkan ka hadlayay Khadar, waxaan islaa malaa dowladda hoosaaba ku dhex dhashay, isagu wuu nala joogay. Halkaa dayaarad baa saaran berigaa iyo Cawlaanu joognay la saaray. Fikradda dayaaraddaa ninkii noo keenay isagu ahaa, annagu maskaxda kumaanaan hayn, isagoo sawirka sita Khadar Yuusuf baa noo keenay. Qofku waa in la sheega hadduu isagu sheegi waayo. Waxaan leenahay Khadarna Ilaahay cimriga iyo aqoonta iyo ubadkaa ku barakeeyo. Waa inaan aada u dadaal badan